Waxaa si isku mid ah labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo weliba Republikaanka ay u diidan yihiin mas-uuliyiintooda sarsare, haddii ay noqoto kuwa maamul goboleedyada guddoomiyeyaasha ka ah, sida gobolka California ninka lagu magacaabo ee sidoo kale madaxweynaha u sharaxan ee Gavin Newsom ee Dimuqraadiga ah. Sidoo kale xildhibaanada Republikaanka ah ama isla xisbiga Donald Trump kasoo jeedo ayaa diidan lacagihii uu Donald Trump ku rabay in la qaybiyo, lacagihii $1.8 billion-ka ahaa oo micnaha January insurrectionists qolooyinka lagu magacaabo ama Aqalka Cad u daatay January, markii Donald Trump micnaha uu amar ku siiyey in ay qabsadaan, ayagoo sidoo kale Donald Trump uu rabay in micnaha isheegay sidoo kale power transition waxa loo yaqaano ama si nabad ah in xilka uu kala wareegay Joe Biden. Uu rabay inuu kursiga isku dhajiyo, uusan micnaha isheegay sidoo kale uusan jeclaysan doorashadaasi, uu mar kasta dhaho micnaha waa la khiyaamay oo codad baa liiga qaatay iyo waxyaaba noocaasa, ilaa iyo hadda uu daba wareegahayo, ayada oo sidoo kale inta badan claimskaas ama dacwadahaas uu Donald Trump soo jeediyey ay noqdeen false. Waxaa sidoo kale la yaab ah in xildhibaanadii Koongareeska Mareykanka ka tirsanaa ee xisbigiisa asaga kasoo jeeday, sida ninka lagu magacaabo Mike Flood oo laga soo doorto degmada koowaad ee gobolka Nebraska, in ay macnaha isheega u ololeynahayaan inaan lacagtaasi la qaadan karin, ciddii qaadato dabagal sidoo kale lagu sameyn doono, sababtay u qaadatay in ay macnaha isheega ka dambeeyeen, sidoo kale in ay dhaawaceen askar militariga Mareykanka ka tirsan oo sidoo kale waardiyeynaysay askartan lagu magacaabo Secret Serviceka ee Aqalka Cad u xilsaaran inay ammaankiisa sugaan, sidoo kale madaxweynaha ammaankiisa ay sugaan, in sidoo kale ay ilaaliyaan wax kasta oo soo food saaro Aqalka Cad, ay ka ilaaliyaan any kind of intruders ama dad micnaha inay qabsadaan rabo, dad inay soo galaan rabo si sharci darro ah, waxyaabahaasi oo dhan ka ilaaliyo Secret Serviceka ayaa ilaa iyo 300 oo askari oo noocaas ah Secret Serviceka ka tirsan ayaa lagu dhaawacay, qaarkood xitaa la dilay oo micnaha isheegay bartaasi ama goobta ku geeriyooday. Waxaana sabab u ahaa qolooyinkan Donald Trump uu ku fasaxay Aqalka Cad ee macnaha isheega uu dhahay ordaya qabsada, asagoo Florida joogo oo weli xilkii wareejinin uu dhahay qabsada, oo macnaha isheegay markuu kusoo noqday laftarkeedana uu macnaha inkastoo uu isku dayay in arintaasi uu ka shalaayo, laakiin waa ay u suurtageli weyse, oo sababtaa wuxuu yimid ayada oo macnaha isheegay Aqalkii Cad dhinac walba uu ka gubanahayo, askartii Mareykanka ama militarigii Secret Servicekii la macnaha isheegay iyo FBI dii kulligood la dhaawacay, oo qolooyinkan micnaha isheegay waxba aana dan ka lahayn, maafiyada ah, keliya hal dheg wax ku maqlo ee cusuriyinimada madax martay, in micnaha sidoo kale micnaha waxaasoo qas ah ay ka geysteen Mareykanka. Doorashadii 2020-kii ayaa noqotay sidoo kale doorashada Donald Trump uusan ilaa iyo hadda aaminsaneyn in madaxweyne asaga labadiisii jeer dhexda ku jiray in uusan jirin ayuu Donald Trump aaminsan yahay. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaalada sidoo kale governorha California Gavin Newsom ninka lagu magacaabo, oo sidoo kale qalinka ku dugay ama sharci ka dhigay saacadihii lasoo dhaafay waxyarko in lacagahaasi cid kasta oo qaadato dabagal lagu sameyn doono, micnaha ishaga January insurrectionists inay yihiin, dacwad lagu soo oogi doono, maxkamad la geen doono, in micnaha ay gaarto lacagahaasi. Iska daaya xitaa wuxuu dhahay hadday lacagahaasi ay soo gaaraan dadkan California isla gobolkiisa ama gobol ahaan markii laga hadlo Republicaanka iyo weliba qolooyinkii weeraray Aqalka Cad xilligaasi ayada ay 2020-kii. Wuxuu bacad ku maray governorha gobolka California, hadeerna u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump bedeli doono, ayaa wuxuu sheegay in micnaha uu dabagal ku sameyn doono. Sidoo kale wuxuu sheegay 100% inuu tax garayn doono ama canshuureyn doono, oo taasi oo ka dhigay inay lacagtaasi waxba kasoo gaaraynin haddii 100% lacagtii soo gaari lahayd qof kasta oo micnaha ka midka ahaa maafiyadii Aqalka Cad kusoo duushay. Sidoo kale Donald Trump uu kusoo fasaxay oo uu dhahay ordaya weerara, meesha waxba kuma hayne, waana laka raayay. Marka si aysan dimuqraadiyiinta oo la wareegin, indictment la iigu sameynin, la iisoo xirin dacwadihii ilaa iyo 34-ta ahaa ee felony ee dembi ee uu galay Donald Trump, in sidoo kale markaasi ayada ah laga shaqeeyay waxyaabo badan, oo sidoo kale waxa u dhimana hadda markii uu xilka ka dego ay kasii daran tahay Donald Trump, ayaa Donald Trump micnaha ii sheegay cabsi uu ka qabo daraadeed ayuu qolooyinkan u adeejistay si ay macnaha Mareykanka u geliyaan civil war ama dagaal gudaha ah u geliyaan. Marka Governor Newsom wuxuu sheegay in uusan lacagtaasi u ogolaan doonin inay qaataan, taas bedelkeedana dadka taxpayerka ah ama canshuur bixiyayaasha, dadka caadiga ee shacabka ee gobolka ku dhaqan Inuu lacagtaasi u qaybin doono, iyadoo oo sidoo kale lacagtaasi markii la tax gareeyo 100% aysan waxba gaaraynin qolooyinkan, taasoo ka dhigan lacagtaas haddii ay soo gashay account-yadooda frozen baa lagu sameynhayaa, account-yadooda laga soo bixinay lacagta, and then micnaha lacagtaasi waxaa loo qaybin doonaa dadka taxpayerka ah ee u qalmo lacagtaas inay helaan, iyo weliba sidoo kale dadka programkii healthcarekii iyo Medicarekii micnaha laga cunaqabatay oo Donald Trump $1.8 billion uu micnaha hawada ku cunay 6da bilood oo soo socoto, goboladii qaadan jiray uu u diiday, iyo afaarahaas oo dhan iyo lacagahan meelihii saxda ahaa ee loo allocate gareyn lahaa ayaa si sax ah micnaha loogu shubi doonaa ama loo geen doonaa, taas oo ka dhigan in uu muujinayo Governor Newsom responsibility full ah, in sidoo kale uu muujinayo inuu u qalmay in madaxweyne loo doorto, ayadoo aana loo fiirinayn Republican iyo Dimuqraadi. Republicankiina hadda asaga ay kusoo biirhayaan oo ay rabaan in lacagahaasi aysan gaarin qolooyinkii isku dayay in ay xoog ku qabsadaan Aqalka Cad. Walaxir muuqaalkan aan isla daawano ninkan lagu magacaabo Mike Flood oo kasoo jeeda gobolka Nebraska oo ku dhawaaqay in lacagahaasi micnaha ay sheegay in ay qaataan qolooyinkan Aqalka Cad kusoo duulay ay tahay xadgudub, dadkana loo gafaayay, sidoo kale ciidanka Mareykanka loo gafaayay oo halkaasi ku dhaawacmay ayaga oo ka difaacayo Aqalka Cad in ay maafiyadan Donald Trump uu soo diray ay gudaha usoo galaan.
I do not think one penny of any fund should ever go to any January 6th insurrectionist that was in the Capitol on January 6, 2021. I want to be very clear. I want to be very clear. I do not think we should be creating a fund for people that commit physical violence against law enforcement. Here's what I would say, as I understand it, and this comes from some of my colleagues in the Senate. The Senate is opening a oversight effort, and we in the House have to determine whether we do the same in the Judiciary Committee or in the Oversight Committee. I clearly think Congress needs to have an oversight role in this before I can sign off or support this. But listen, this is less than a week old, so I am going to be back in Washington on Tuesday. I will say this, though: I do not want $1 of that going to anybody who physically assaulted police officers, period.
Waxa ugu weyn oo ninkan Republicaanka ah ee lagu magacaabo Mike Flood uu ka dhimanayo ayaa ah ciidanka Mareykanka ee lagu dhaawacay goobtaas waagii ay soo weerareen qolooyinkan uu Donald Trump soo diray oo maafiyada uusan dan ka gelin. Donald Trump mar badan wuxuu dhahaa ciidanka ayaa anigu la safanahay, micnaha i sheegay waan la shaqeeyaa, kan weeye ciidanka patriot baa ahay. Laakiin hadda markii xaaladan la fiiriyo, patriotismkii micnaha wuu dhintay, waxayna u muuqataa xildhibaanadii Koongareeska, maadaama oo asaga isla xisbigiisa ahaa, inay sidan uga soo horjeedsadaan ayaa sidoo kale ka dhigan in micnaha isla xisaabtan ka duwan kii hore iyo weliba sidoo kale qolooyinka Republicaanka inay hadda baraarugahayaan ayay u muuqataa. Sidoo kale micnaha ishaga la safanahayaan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, ayaga oo aana u fiirinaynin micnaha way idinka soo horjeedaan iyo waxyaaba noocaasa. Marka dadkii waxay u dhow yihiin in hadda waxaa loo dagaalamahayaa patriotism iyo wadanka iyo micnaha ay sheegay in la ilaaliyo dastuurka iyo waxyaaba noocaasa. Hadda xisbi xisbi hawsha way ka tagtay. Sidoo kale governorka gobolka California, Gavin Newsom, oo ka hadlay sida micnaha 100% in la canshuuri doono lacagahaas haddii ay soo galaan gobolka California.
One thing that I think we're going to try to do with your support is tax 100%. Anyone from California that receives any of those funds, we want to tax 100% of those proceeds. And that's an action the state of California can take. It's an action we look forward to taking.
Governorka California ee Newsom sidoo kale in uu madaxweyne micnaha credibilitygiisa uu leeyahay ama uu u qalmo in madaxweyne loo doorto ayay taasi ku tuseysaa. Lacagaha dadkii loogu talagalay, sidoo kale ciidankii la dhaawacay oo lagu dhaawacay goobtaas ayaa dib loogu celin doonaa, shacabkana loo qeybin doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay lacagahaasi haddii ay account-yadooda dadkan ay kusoo dhacaan in lagu sameyn doono baaritaan xoogan oo aana sidaas lagu dayn doonin, sidoo kalena la dabageli doono sababta ay lacagahaasi ku heleen oo ah in ay Aqalka Cad weerareen, taas oo dembigii ugu weynaa ka dhigayso dambiilayaashan sidoo kale in dib loogu celiyo xabsiyadii uu Donald Trump kasoo fasaxay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, naguna soo biir, waana mahadsan tahay.